Waxaan u mahad celinaynaa wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee noogu yimid talada iyo ka qaybgalka dagaalka argagixisada ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Socodkiinna, taladiinna, ajiibidda casuumaadda iyo aan dagaalka dhammaanteen isku kaashanadii aan idiin soo gudbinay, saad u aqbasheen, noogu timaadeen, taladana nogala qayb gasheen, go'aamadii iyo talooyinkii la sheegayna aada noola wadaagteen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waana idin soo dhoweynaynaa mar kale. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Talooyinkii aan wadaagnay, gacmo isqabsigii halkaan aan ku gaarnay inaan cadowga aanan u kala harin ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Intaas kadib, qodobadii lagu gaaray shirarkii noo socday labadii beri oo lasoo dhaafay waa la sheegay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, reer Galmudug meelay joogaanba, waxaan leenahay qodobadaas waa sidii looga hadlay. Dagaalku hore waa u socday, reer Galmudugna waa ku jiraan, horena waa ugu jireen. Taladani waxay ahayd dal iyo debad inaan isugu tagno oo aan gacanta wada saarno cadowgaas argagixisada ah ee gafanaha ah ee ummadda Soomaaliyeed wakhti dheer naafeeyey oo dhibaateeyey. Runtii go'aanka la gaaray ama horey reer Galmudug u gaareen waa go'aankaas inaanan u kala harin. Sidaad la wada soconno, Galmudug waa meeshii Shabaab lagala diriro ugu horreysay Soomaaliya. 2009-kii bay ahayd markii lagula dagaalamayey deegaanada caasimadda Galmudug iyo Guraceel iyo deegaanada la midka ah, iyadoo sidii la sheegay Soomaaliya aysan xitaa afka ka cambaaraynayn. Ilaahay fadligiis waa lagu jabiyey, ayadoon reer Galmudug weliba ayan dagaalkaas ku wada jirin. Maalintaa fursaday ahayd lagama faa'iideyn. Sidoo kale deegaano badan oo Galmudug saad la socotaan ayay kadib isku dayeen inay dhagartoodii iyo dhibaatadoodii ka fuliyaan. Mid walba sidii looga hor yimid iyo sidii casharada loogu dhigay Soomaali waa ogta. Maantay fursadtii ka weyn baa timid. Soomaali oo dhan baa u diyaar maanta u kacday meel la joogaba. Walaalayaal, cadowgaas Shabaab inta ay markay dalka yimaadeen, marka laga yimaado Soomaaliya markay yimaadeen, intay dhibaatada ka wadeen ayaa 15 sano, 14 sano ah oo ay dadka Soomaaliyeed xasuuqayeen, dullaysanayeen, indhaha ka ridayeen. Maantay waa soo dhaaftay meelaha qaarkood markii laga hadli jiray. Hadda waxay joogtaa Soomaaliya waa kacday. Waxaan dhibaato ku aamusnaano, waxa dhibaato lagu aamusnaado, waxa marba meel ay dhibaato ka geystaan, waxa ay marba nabaro Soomaali ay dib xaso doonto wax badan ay ku dhiftaan. Maanta waa la kacay, waxay joogtaan dhammaystirno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.